Sababaha ay muhiimka u tahay in maalin kasta la cuno timir. Markii aad muuqaalkan daawato kadib, waan hubaa in aad joogteyn doonto cunista timirta, aadna ka mid dhigi doonto nolol maalmeedkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa topic muhiim ah, kaasoo in badan guryaha idiin yaalo, laakiin laga yaabo dadka qaar inay necab yihiin, qaarna aysan garanaynin ahmiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay, saas darteedna aysan ka faa'iidaysanin. Topic-geena maanta waa timirta iyo waxyaalahay muhiimka ku tahay, waxyaalaha qasab ka dhigayo in la isticmaalo maalin walba. Timirtu waxay ka mid tahay khudradaha nafaqada badan u leh jirka. Waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Timirtu waxay hodan ku tahay sonkor, sidoo kale waxaa ku jira maadooyinka potassium, phosphorus iyo magnesium. Waxaa kale oo ku badan fitamiinada fitamiin A iyo B. 100kii garaam ee kasta ee timir ah waxaa ku jirta 275 calorie iyo 7.5 garaam oo gan ah ama nafaqa ah. Khubarada caafimaadka cuntada waxa ay ku taliyeen in timirta lagu daro cuntooyinka maalinlaha ah, maadaama la ogyahay inay caafimaadka qofka aada ugu fiican tahay. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kuugu soo koobi doonaa faa'iidooyinka iyo cudurrada halista ah ay la dagaalanto timirta. Timirtu waxay la dagaalantaa calool istaagga. Timirtu waxay leedahay gan caloosha ka caawiya ka hortagga calool istaagga. Hababka loo isticmaali karo marka caloosha la socodsiinayana waxaa ka mid ah in timirta biyo lagu dhex rido oo habeenkii oo dhan lagu daayo, kadibna subaxdii hore la cabo biyahaas iyo wixii ka haray timirtii milantay. Qaabkaas waa qaabka ugu fiican ee timirta ay caloosha kuugu socodsiin karto. Waxay u fiican tahay indhaha ama aragga. Timirtu waxaa ku jira fitamiin A oo wanaajiya aragga, isla markaana caawiya daaweynta indhabeelka habeenkii ama waxay Soomaalidu u taqaano habeenada, oo ah cudur ku dhaca indhaha, marar badanna qofka inta uu yaryahay ku bilowda. Qofka habeensada lihi ama qofka aan habeenkii wax arkin waxa uu si fiican wax u arki karaa maalinkii, laakiin habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada aragga. Haddaba timirta waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee lagu daaweeyo ciladaas. Gaajada ayay dadka ilowsiisaa. Timirtu waxay naga caawisaa ka adkaanta gaajada, maadaama ay hodan ku tahay macdano badan oo uu jirka si fudud u nuugi karo. Waxay dhaqso u kaxaysaa gaajada. Cunisteedu waxay qofka dareensiisaa dharag aan muddo dheer cunto u baahan. Waa il ay carruurta tamar ka helaan. Timirtu waa il nafaqo oo u fiican carruurta, maadaama uu ku jiro xaddi badan oo ah carbohydrate iyo sokor. Waxaa intaasi dheer in timirtu ay u fiican tahay dadka jimicsiga sameeya iyo ciyaartoyda, maadaama ay caawiso in qofka uu si dhaqso ah u soo ceshado tamartii iyo awoodihii ka baxay. Waxay u fiican tahay hooyooyinka uurka leh. Gabadhu muddada ay uurka leedahay waxaa u fiican inay isticmaasho timirta, maadaama ay u baahan tahay xaddi in dabiici ah ka badan oo calorie ah. Gabadha uurka lahi waxay timirta ka heshaa curyaal nafaqo oo muhiim u ah, fitamiino iyo macdano. Laakiin uurka markii uu bilowga yahay waa inaad iska yara ilaalisaa timirta, oo bilaha dambe ayaa wanaagsan inaad isticmaasho, weliba aad zaa'id isugu badinin oo in xadidan aad ka isticmaasho. Gaar ahaan bisha sideedaad ama bisha sagaalaad markii aad gaarto ayaa wanaagsan inaad isticmaasho timirta. Inta kale waad isticmaali kartaa, laakiin in aad iska badinin ayaa wanaagsan, waayo timirta waxay ka mid tahay waxyaalaha foosha soo dedejiya. Lidka mariidka. Caadi ahaan waxaa jira jirka marar badan waxaa ku dhasha sun uu cilmiga u yaqaana mariid.
Oo ka dhalata cuntooyinka uu qofka isticmaalo. Suntaasi haddii ay jirka ku badato waxay keentaa dhibaatooyin badan oo caafimaad. Haddaba timirtu waxaa ku jirta maadooyin aad ula dagaalama mariidka ama suntaas, taasoo faa'iidooyinka ka dhasha ay ka mid tahay in calaamadaha gabowgu aanu dhaqso uga soo muuqan maqaarka, isla markaana waxay yareysaa waxa loo yaqaano jiridaha xorta ah oo ka mid ah sababaha keena calaamadaha gabowga iyo xanuunka kansarka. Waxay kaloo u fiican tahay caafimaadka maskaxda. Cunista timirtu waxay wanaajisaa shaqada maskaxda, waxa ayna xoojisaa baraarugsanaanta maskaxda iyo dhugmadeeda. Haddaba dadka isticmaala timirta waa dad aad u firfircoon oo feejignaantoodu ay badan tahay. Waxay daawo ka tahay hurda la'aanta. Timirtu waxaa ku jiro asidka la yiraahdo amino acid ee loo yaqaano tryptophan oo dhiirigeliya sameeya hormoonka melatonin oo ah hormoon ay soo saaraan qanjirka maskaxda ku yaalo oo kaalin weyn ka qaata nidaaminta heerarka iyo wareegyada kala duwan ee hurdada aadamaha. Sidaa awgeed dadka qaar waxa ay hormoonkan ku tilmaamaanba hormoonka hurdada. Waxay yareysaa kolestaroolka dhibaatada leh. Xaddiga badan ee ganka ee ku jira timirta awgeed waxay yareysaa heerka kolestaroolka dhiigga raaca. Haddaba talooyin muhiim ah. 1. Timirtu si la mid ah cuntooyinka kale qaarkood waxay u baahan tahay hab gaar ah. Waxa ay xeeldheerayaashu sheegeen habka ugu fiican ee timirta loo kaydin karaa inuu yahay in lagu rido weel engegan oo dabool aad u adag leh, sida quraarad ama caag oo kale. Kadib waxaa timirta lagu hayaa meel ka fog ilayska ama qorraxda. Habkaas ayaa ah sida ugu fiican ee muddo dheer lagu ilaalin karo tayada timirta. Qodobka labaad, xilliga qofka uu ku jiro qorshaha cunte oo uu miisaanka ku dhimayo, waxaa waajib ah inuu xaddi aad u yar ka cuno timirta, maadaama ay kalorigeedu badan tahay. Sidoo kalena miisaanka ayay kordhisaa timirta oo qofka waxaa caqabad ku noqon doonto in uu miisaanka ka dhaco. Waa uu isticmaali karaa, laakiin waa inuu si xadidan u isticmaalaa oo uusan isku badinin. Qodobka saddexaad, timirtu uma fiicna dadka qaba xanuunka macaanka. Sababtuna waa xaddiga aadka u badan ee sonkorta ku jirta oo sababi karta in macaanka dhiigga uu kaco. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in qofka macaanka lahi uu xaddi aad u yar ka cuno timirta. Haddii aad tahay qof macaan leh ama cudurka sonkorta qaba, waad isticmaali kartaa, laakiin kuma wanaagsan inaad timirta iska badiso. Qodobka afaraad, cunista timirta. Cunista timirtu waxay keeni kartaa suuska ilkaha ku dhaca. Sidaas awgeed waxaa waajib ah mar kasta oo timir la cuno in si fiican loo nadiifiyo ilkaha. Haddaba waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka timirta, sidoo kalena aad ka faa'iidaysateen dadka sida gaarka ah ayna ugu wanaagsanayn iyo qaabkii ay u isticmaali lahaayeen intaba. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka hadda halkan soo gartay like saar. Wasalaamu calaykum.